Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii iyo soonka ku saabsanaa ee Sheekh Axmed Yemeni uu marti noogu ahaa. Barnaamijkana wuxuu idinkaga imaanayaa Shaaciye TV oo markaasi aad kala socotaan magaalada Columbus, Ohio ee cariga Maraykanka. Su-aasha qofkan ina soo weydiinayo, sheekhow, wuxuu leeyahay ninkan saa'ilka ah, wuxuu yidhi: salaada taraawiixda 13 ka badan haddaan ka dhigo oo ama aan tukado, bidco waay ayaa la igu yidhi. Ee 13 bes ah miyaan ku ekeeyaa ama waan kasii badin karaa oo ka badan ayaan tukan karaa?
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Salaada taraawiix waa salaadaha bisha Ramadaan la tukado, waxaana lagu magacaabaa salaat liila lagu magacaabaa. Fadligay leedahay, Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi." Fadli weynay leedahay. Qofkii istaago tukada bisha Ramadaan dhammaadkeeda ilaa bilowgeeda, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Taraawiixta laga wadaa ama tahajud ama salaat leyl, wixii loo bixi magacyadaas waa kala duwan yihiin. Salaada qofka meequu tukan karaa salaati taraawiix? Raajixa culummada majority-ga raajixa waxaa waaye qofka intuu rabo inuu tukan karo: 13 rakco, 11 rakco, 9 rakco, 100 rakco, inta awoodi tuko. Maxaa intaasuu leenahay? Rasuul sala Allah alayh wasalam maalina uu yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, salaata leyl meeqaan tukana?" "Mathna mathna," uu yiri. Haddaa ka baqtay qiyaam ka baxdid oo waagina kugu barya, hal ragca kugu tir. Number umuusan sheegin. Waxaa jira xadiid Caaisha radi Allahu canha ay leedahay, Rasuul sal slam Ramadaanka iyo geyri Ramadaan 13 ragca kama badin, 11 ragca kama badin jirin, 11 ragca kama badin jirin. Sideed oo maxaa la dhahaa oo caadi iyo saddex witir, 11-kaas ragca kama badin jirin. 13 ragca Rasuul sal slam inuu tukada waa ka sugnaatay, 11-kaasna waa ka sugnaatay. Idan number ma lahan, number ma lahan. Waxaa fiican qofka inuu la tukado imaamkiisa intuu tukanayo.
Ma laga yareyn karaa 9?
Ha, waa laga yareyn karaa. مثلا shaqaa marka imaaday, habeenka dhan waa shaqeeya, nus saaca haystaa, saddex ragca marka lima tukanaa? Waa tukanaa. Cuthmaan ibn Cafaan habeen dhan uu hal ragca tukanaya, one ragca ku tukanaya. Salaada ku bilaabay, Allahu akbar uu yiri, ilaa salaada laga adimo hal ragco tukanaya, ilaa salaada subax laga adimo hal ragco tukanaya.
Laakiin haddiiba aad kartid ka badso.
Ka inta awood adi. The best way aan qofka ugu tilmaamayo waxaa waaye imaamka, haddaa masaajid ku tukanaysa, imaamkaaga intuu tukado tuko. Sababta maxay tahay? Because Rasul sal slam wuxuu noo sheegay qofkii salaada imaamka la bilaabo, la dhammeeyo, waxaa loo qoraa habeenkaas oo dhan qof salaad u taagnayo. Maxaa isaga xaaraantimeynaysa ajirkaas? Marka kuwa haddaaba la bilow la dhamay, 11 oo tukada la bilow la dhamay, 23 oo tukada la bilow la dhamay, 9 oo tukada la bilow la dhamay, hal oo tukada la bilow la dhamay, ajirkaa habeenkaas iska xaaraantimeynin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. In la ictikaafo 10-ka dambe ee Ramadaanka ma waajiba ama waa sunno?
Bismillah. Ictikaafka sunno waaye. Xukun ahaan ictikaaf sunno waaye, waajib ma ahan. Nebiga sal Alla alay wasalam wuu ictikaafi jiray. Ictikaafka asalkiisa wuxuu ka yimid waxaa rasuulka 10-ka koowaad uu ictikaafay waa Ramadaan. Markuu dhammaaday kadib Jibriila u yimid, waxaa la yidhi: "May, kuma jirto." 10-kii labaad u gudbay. Markuu dhammaaday kadib Jibriil wuxuu yidhi: "May, kuma jirto." 10-kii saddexaad oo ictikaaf waxaa la yidhi: "Meeshaan ku jiro." Rasuulku muxuu raadinaya? Leylat Alqadr uu raadinaya. 10-ka u dambeeya marka wuxuu u joogay Leylat Alqadr. Wixii ka dambeeya wuxuu yidhi: "Waxaa lii sheegay Leylat Alqadr 10-ka u dambeeya ku jirto, factakifu." Ictikaafa. Markaas ictikaafka sunno waay. Qofka goorma waqtigu bilowdaa jirto? Maalinta 20-ka casirka markii la tukada masaajidka la gala waa 20-ka maalinta habeenka qiyaamka bilaaban. Maanta 20 waaye, caawa 21 soo ma? Maanta casirka masaajidkana ku jiro oo qofkii rabo inuu ictikaafo. Goormaa laga baxaa? Cishaha markii la tukado ama salaad subax markii la tukado, labadaas waqti waa ka bixi kartaa. Labada way leeyihin, laakiin casir markii la tukado kadib. Dadka qaarkoodaa laga yaabaa inuu shaqeeyo, 3 maalmood ma ictikaafi karaa? Hal maalmood ma ictikaafi karaa? 2 maalmood ma ictikaafi karaa? Ictikaafka sunno inta awoodid ictikaaf. Qofkii awooda laakiin inuu 20-ka maalmood ictikaafo, waxaa garanti ah qofkaas Leylat Alqadr inuu helayo.
Maasha Allah.
Markaa ku dadaal insha Allah.
Qofkan kale wuxuu leeyahay: "Sheekhow, aniga aad baan u daalanahay, qof shaqeeyaan ahay, in aan masaajidka tago oo afar soo tukado, imaamkii aan la soo tukado, guriga aan imaado, kadibna aan iska seexdo, hadhow oo kale intaan salaadii subax la gaarin aan soo kaco, kadibna wixii ii dhibnaa aan halkaa aan dhamaystirto, maxaa ku jaban?"
Caadi ahaan waxba kuma jabno, laakiin haddaa xasuus su-aasha tan ka horreysay, waxaan sheegnay xadiid oo Rasuul sal slam wuxuu yiri: qofka imaamka la bilaabo oo la dhammeeyo wuxuu helaa habeenkii dhan qof salaad u taagnaa. Walaalka marka waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo.
Maadaama aad soo dadaashay bil Ramadaan, lifekaaga dhan ma ah, waa 29 maalmood waay. Sometimes markaa wax rabtid, waxyaaba badan waxaa loo baahan yahay inaa sacrifice ku samaysid waxaa loo baahan yahay. Marka 29-ka maalmood ama 20-ka maalmood ama 30-ka maalmood, waxaan kula talinaa imaamka la bilow, la dhamay. Kadib salaada subax markii la gaaro soo kac, waxba gadaal ha usoo kicin. Salaad subax markii la adimo soo kac, suxuur, masaajidka imaam tuko. Laakiin imaamka la bilow, la dhameey. Sababta waxay tahay ajir waxaa helaysaa habeenkii dhan adoo jiiftidaa salaad lagu qora inaad tukanaysay. Ajirkaas iska xaaraantimaynin. Marka waa kuu fiican tahay, laakiin ma samayn karaa? Haa, wuu samayn karaa, waajib ma ahan. Oo labuu la tukan karaa, haluu la tukan karaa, gurigiisu ku tukan karaa, wuxuu rabuu samayn karaa. Laakiin waxaan kula talinaa suu ajirkaas u helo inuu la bilaabo, la dhameeyo. Wallahu aclam.
Ha, sidoo kale gabadhan waa gabar marwe ah. Waxay leedahay, aniga qof soomaan ahay, waan soomaa, laakiin xaajigaygii ma soomo.
Laa xawla walaa quwwata illa
Kaaga sii daran sheekhow, adaa yaabi doonee, waxay leedahay xaajigayga iyadoo soonkii lagu jiro ayuu rabaa inuu maaragtay gogol ila sameeyo.
Albalwat acdam waa saa.
Isagii ma soomo, ayadii way sooman tahay. Marka waxay leedahay, marka haddii aan diidi lahaana waxaan ka baqayaa inuu i furo ama uu i garaaco, waxyeelo uu ii geysto ayaan aada uga baqayaa. Marka in aan diido wuxuu rabo inaan u diido, ma dhib ayay igu tahay? Isagana wuxuu idhahayaa waajib waaye inaan waxaan rabo ii samayso ayuu leeyahay.
Cajiib.
Maxaad ka leedahay arrinkaas?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam. Runtii waa wax arrintaa sheegaysa oo kala dardaran waa. Soonka Ilaaha waajibiyey in qofkuu soomo, ninkii in la ateeco Ilaaha waajibiyey. Labadooda markay isku dhacaana tii Ilaaha horeyso. Taas inay clear noqoto waayo. Gabar kastoo la qabo, wax hadduu ninkaa ku weydiisto, ninkaas kalaaf hooyadii aabbaadii wax ku weydiistaan oo diintii kasoo horjeedo, waa diideysaa. Mayaa leedahay, ma ogolaanaysid, waa diideysaa, ma ogolaanaysid. Ninkan horta dembi u galoyahay, maalin kastuu u tago waa Ilaahina wuu ku caasiyey, 6da maalmoodna waa laga rabaa. Taas waa tan koowaad. Hadday iida ku ateecdane lamiday tahay, dembiga way la gelaysaa.
Haddii ka waran ayadoo diidan uu xoogo oo xoog uu kaga qaato?
Dembi kuma laha Markaas.
Soonkeeduna suu noqonaya?
Caadi, soonkaas maalintaas wuu ka jabaa, way gudaysaa, laakiin kafaara lagama rabo.
Waxba lagama rabo.
Lagama rabo. Laakiin maalintaas way gudaysaa, laanna gabar oo awood lehen la xoogo. Laakiin inay isu dhiibtay, tiraa diyaar isaga dhigto, markaas waa markii ay dembiga la qaybgalayso. Inay diidaa loo baahan yahay, mana ku ateecayso. Waxay leedahay Ilaaha kaa sarreeya, Ilaaha kaa weyn, noom kuguma ateecayay leedahay. Haddii la xoogadanada kiis waa. Haddii waxaan sii socotana, waxaan dhihi lahaa gabadh culamada magaalada u tag, laanna waxaan isgin hal mar waa la gat. Laakiin hadduu saas yahay, qof aan soomaynin, waxaan la yaabanahay ninkan wuxuu ku leeyahay inay ateecda waajib ay tahay. Adiga Ilaahay ku abuur ma ateecaysay, ku ateecaysaa? Ragga qaarkood si u fikiraan la yaab, inay ateecda waajib ay ku tahay, maxay ku ateecaysaa? Adiga rabbigaaga waa diidina ateecdii.
Oo adoo soonkiiaba ka tagtay.
Soonkaa ka tagtay, waxaa taacadii ku leedahay maxaa waxaaskaaga? Allahu aclam.
Waa hagaag. Aad aad umahadsan tahay sheekh, jazaaka Allahu khayr. Qaybtaas halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Aniga iyo sheekha iyo weliba Shaaciye TV waxaan idinkaga tegaynaa qaybta kale oo xigta. Haddii aad u baahan tahay in aad sheekha su-aale aad soo weydiiso, waxaad naga soo weydiin kartaa shaaciyetv@ohio.gmail.com. Shaashadda ayuu ku qoran yahay, halkaas ayaad su-aalaha kusoo diri kartaa si sheekha aan u weydiino. Intaan dib dambe u kulmi doono iyo qaybta xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.